Sidaa awgeed ayaan go-aan ugu gaaray in aan isku dayo inaan garab ka geysto carruurtan tabaaleysan ee darbijiifka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan dhammaantiin. Waa King CK idinle. Welcome back with another video. Maanta videoga aan ka hadlayno ama aan rabno inaan falanqeyno ama aan ka sheekeynaba waxa uu ku saabsan yahay caruurta bilaa hooyaha ah ama bilaa aabbaha ah amaba caruurta bilaa hoyga ah ee darbijiifka ah. Guys, ugu horeenba muhiimadda nolosha waa hooy adiga aada leedahay ama naftaada meel aada hoy ugu hesho oo aada seexato. Run ahaantii nolosha markii aadan hoy haysanin aaday u dhib badan tahay. U fiirso, lacag kasta ee gacanta lagaa saaro, haddii aad tahay bilaa hoy, comfortable maku noqonaysa, macnaha weli still waxbaa kaa dhiman. Nolosha muhiimadeeduba waa markii aad haysatid hooy adiga aada leedahay ama hooy aad ku tashanaysid in aad u hooyato. Ka waran haddii aadan hoy haysanin, bilaa cuntana ay kugu darsan tahay? Xilliyo roobaa jira, xilliyo dabeelaa jira, xilliyo qaboobaa jira. Ka waran marka qofkii aan xilliyadaas oo dhan, sida funaanadan aan xiranahay oo kale ha noqoto oo aada u adag, sidii koor ama jacket ha noqoto oo kale, busto ha noqdo oo kale, guri ha noqdo oo kale, intaba qofkaan haysan, ka waran qof aan hoy haysanin misena aan haysanin dhar adag ee haddii qabow uu jiro ama dhaxan ay jirto ama dabeelo aan ka gelaynin, oo isagoo feero qaawan meel dibada taagan? Xanuunkeeday leedahay run ahaantii. Guys, adduunkan aan ku noolnahay noloshu dabaqyay kala leedahay: dabaq sare, dabaq dhexe, dabaq hoose. Haddii maanta adiga aada saaran tahay dabaq sare ee noloshaadu dabaqa sare ay joogto, waxaa laga yaabaa tomorrow inay dabaqad hoose noloshaada imaado. Ma ogaan kartid. Lacag kasta aa haysatid waxaa laga yaabaa hal mar inaad lose garaysid oo dhulka hal mar timaadid. Way dhacday, way dhacday. Rag fara badan oo hoteelo lahaan jiray oo waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, businesska adduunka ka watay oo tumasho intay iska galeen markii dambena ay ka dhacday. Aryaa baaquligan 2 euro igu rida, $1 isiiya. Guys, noloshaan aad ujeedaan waa sida kubadda oo kale ama banooniga sidaa u taqaanidba. Maanta adiga haddii ay ku ag taallo, beri waxay ag taallaa Yacka Bin Ciise. Yacka Bin Ciise beri hadday ag taallo, maalinta ku xigto Liil Baliilay agtiisa tegi kartaa. Tusaale macnaha. Marka adiga maanta haddii ay kuu shidan tahay ama ay kuu daaran tahay, keliya koraasay fiirin. Maanta intan baan haystaa, in kasii badan ayaan u baahanahay. Maanta saacad qaaliyaan xiranahay, beri midaan aan wato mid kasii qaalisan waa inaa xirtaa. Adi inaad kor sii fiirisid lama rabo. Maxaa kaa hooseeyo? Waxaa laga yaabaa maanta adiga dharka xiranaysid In lacag fara badan ah ka bixinaysid, balse waxaa jira midaan haysaninba wax uu xirtaba, mid ku qanacsan xitaa go' lasoo tuuray in shaati ahaan uu u qaato oo absolutelyba dhar la-aana inuu jiro ayaa jiro. Haddii marka aad hoos fiirisid, faa'iidadaa ka helaysid waxay noqonaysaa inaad ogaatid at least maqaamkaa taagan tahay, number one, inay u baahan tahay inaad horta Ilaahay u mahad celisid. Tan xigtana inay adiga kuu noqoto in nolosha aad wax ka baratid oo experience nolosha inaad u yeelatid. Guys, I know qaarkiin laga yaabo inay u fikiraan CK arrintan ma inuu views ka helo ula dan leeyahay. No way, no way. Channelkayga isagaa hadlaayo. Macnaha ani haddaan soo fariistaan iska qoslo, berita subaxda videogayga 50,000, 60,000 uu gaaraya. Xaashaa lilaahi, there's no way ani arrintaan oo kale views aan ka raadinayo. Arrintaan oo kale waxaa u sameynaya waxay tahay nolosha shalay maqaamaadan joogin haddii aad soo istaagtid, waxaa wanaagsan hoos maxaa jiro iska dhaaf tii aad soo dhaaftayba. Waxaa fiican inaad fiiriso hoos maxaa taagan, hoos yaa iga jiro. Horta kor intaan fiirin Chris Brown iyo dad ay u kala kacsan tahay iyo hoos inaan fiiriyo, horta hoos yaa joogo? Dad fara badanaa joogo. Waxaa jooga hoos dad adiga aad ku cibro qaadanaysid. Hoos markaa fiirisid, waxaad kaloo u mahad celinaysaa inta aa haysatid adiga Allihii ku gaarsiiyey. Faa-iidooyin fara badan ay leedahay marka nolosha adiga dadka kaa hooseeya aa eegtid. Marka ani hadda arrintan waxaan u sameynayo waxay tahay, kow, in dadka aniga ila midka ah ee YouTube lacagta ka sameeya ay igaga daydaan ama ay sameeyaan. Way jiraan dad maaragtay dadka masaakiinta u kaco oo maaragtay oo lacagihii wax ururin jiray, Facebook ha ahaato, social media, oo samafalayaal ahaayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kalea kamid ahaan jiray, yarkii kale Salmaan Jamaala kamid ahaa, dad fara badan, wariyaal fara badan way jireen. Balse markii hadda ay noqoto, maadaama youtubero la wada noqday oo YouTube-ka la wada fahmay, dhalinyar fara badan ee youtubers wada noqdeen, ayaan hadda waxaan barnaamijkan kala gol leeyahay, maadaama aniga youtuber ahay, in at least ay dhacdo haddii aniga barnaamijkan hadda aan ku dhaqaaqo in dhalinyaro kale iyagana ay soo baxaan oo run ahaantii la iscaawiyo. Markii ay noqoto YouTube waa la isku daydaa, markii ay YouTube noqoto waa la isku daydaa. Been idiinma sheegayo. Annaga hadda waxaan leenahay erasuuqyada. Waxaa la dhaho erasuuqyada aan leenahay waxaa ka mid ah falaq falaq, gacmaha abateedka u fura, abateedkaa u furan qofkan, abateedba meeshuu ka yimaado oo furan haddaa maqashid, Team CK waay. Waxaa kaloo kamid ah waxaa la yidhahdo dhagax dhigasho. Qoftan waa la dhagax dhigtay, waa uladan leenahay qoftan waa la guursaday, Team CK iskale. Qofkii fudeed lagu arko, warneew adiga kabaa Mo Faaraxaad lambar 50 ka xiran tahay, Team CK iskale. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro iyagana maaragtay erasuuqeedyo leh. Hadda wiilka ciyaaraha soo tabiya, Maxamed Qadar, aniga waan ku xiranahay, waana taageeraa qaabku ciyaaraha usoo tabinayo, waa qaab funny ah, waana ku haystaa. Markii ay noqoto wariyanimada, isaga xirfadda uu leeyahay waxaa usii dheer siduu ciyaarta u tabinayo uu kaga qosinayo. Waa ku xiranaya. Markii ay noqoto weriye sports aan dhegeysto, isagaan dhegeystaa. Waxaana jeclahay sida qaabka uu uga sheekeeyo ee funnyga ah. Erasuuqeedyada uu leeyahay ani xitaa waa isticmaala. Erasuuqeedyada isaga uu leeyahay aniga xitaa waa isticmaala. Waxaa kamid ah "Kabtaan nooma gasha ebo, kabtaan waa kaa weyn tahay" oo kale aa kamid ah erayada u isticmaala ninkaas oo u hirgalay, dad fara badanna ay isticmaalaan, xitaa aniga laftirkeyga aan isticmaalo. Marka maadaama laisku daydo, qofba qofka kale uu ku daydo oo maaragtay dhalinyarada ay isku wada daydaan, maxaa diiday marka dhankan kalena marka la eego in aan isku wada dayano? Haddii maanta aniga aan bilaabo oo dhalinyaro aan caawiyo, beri waxaa la rabaa mid kale inuu isagana soo baxo oo tallaabadaas kale uu sameeyo. War nolosha maanta adiga say kugu daaran tahay, guarantee ma u haysatid tomorrow inay kugu daarnaanayso, maalinta kusii xigto inay kugu daarnaanayso guarantee uma haysatid. Marka inta nolosha ay kugu daaran tahay ee kubadda agtaada taallo, keliya maaha in xandhuuf tufow iyo ciyaar aa uga faa'iidaysatid. At least waxaa wanaagsan nolosha dabaqada adiga kaa hooseysana inaa uga faa'iidaysatid. Marka guys, waxaan go-aan ku gaaray dhalinyaro aan videogooda daawaday oo YouTube lasoo geliyey ayaan waxaan rabaa in aan garab ka geysto wixii aniga itaalkayga ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaan ognahayba qaboobaa soo socda, xilliyadii roobka waa la joogaa already, dabeelaha waxaasoo dhan. Ka waran qabow, roob, dabayl, nin aan haysanin meel uu ka galo, isagoon weliba wax dhara aan haysanin? Qof baa hoy la-aan ah, misena dhar haystaba adag. Hadda waxaa arkaysaa Yurubtan bari aan waxba haysan meelahan yimaada qaarkood, waxaad arkaysaa jaakado adag iyo bustayaal iyo adduun bay wataan.
Meelahan webiyaasha agtoodiiya dhiganaya way seexanayaanba oo isaga dhan baa qam iska dhigaya. Bal ka waran qofka aan haysanin shaati uu xirto xitaa? Qaarkood meelaha dooxyada iyo maaragtay iyo webiyada iyo maaragtay ayaa waxaa lagu leeyahay qaarkood marka xiliyadan oo kale la gaaro roobowga wayba ku dhintaanba carruurtan. Marka sidaa awgeed ayaan go-aan ugu gaaray in aan isku dayo inaan garab ka geysto carruurtan tabaaleysan ee darbijiifka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, wixii aniga karaankayga ah aan ka geysan karo biidni Illahi alkariim. Arrintaana already waxaan kala hadlay amaba aan u xil saaray qof mas-uul ah oo mas-uul iiga noqon doona waxaan ugu talagalay marka dhalinyaradaas la gaarsiin doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa lagu dhahaa?
Magaceeya?
Haa.
Magaceeya?
Haa, magacaa lagu dhahaa?
Waa soo xasuusaa.
Yaa?
Sarmaaka la yidhaha.
Sharmaa.
Aniga hadda ma la yaabaya wiilka yar inuu leeyahay magacayga waa soo xasuusanaa. Macnaha wax funny ah kama wada isaga, wax isaga hadda funny ah ama kas uu sameynaya maaha, waayo wuxuu isticmaalaya maandooriye waaye. Weeba dhabay ka tahayba inuu magaciisa iloobo. Magaciiga waa soo xasuusanaa, noloshaa meeshaas gaarsiisay in xitaa magaciisa markii la weydiiyo uu ku leeyahay waa soo xasuusanaya. Waayo qof intaan da-diisa ee tahay, hoy aan ku hoyda aan haysanin, dhar uu xirta aan haysanin, cunto meeluu ka keena aan haysanin, hadda magaaladiisa inuu iska dhex ordaayo, uu tuugsanaayo, uu waxay si uu dhahaayo, wixii gacanta laga soo saarana maanduuriyahan ayuu la qabsadayba oo dugsi qur-aan u noqday. Gacanta wuxuu kusoo dhigaba calooshiisa wuxuu ku rita hadduu helo, waxaa waaye inta kale baashaanu ku qabsanayaaba, waayo iyadu wuxuu arkaaba, maxaa la yihahdaa, hooy iyo wax kasta uu afka uu ku haysto.
Waxaa codsanaysaa marka dhar idin lagu gado, soo maa?
Ani warta magacey waa Sharmaake. Waxaan codsaa dhar iid inaa nool galo oo nala raamiyo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo iskuul dhigino.
Hadda wiilkan intuu ka dhawaajinayo ma aha wax wiilka wariyaha uu wareysanayo iyo u sheegay. Intooda badan waa arkay dhowr mar, fideoyo hore xitaa waa arkay, real life xitaa waa u arki jiray ayagoo waddooyin lagu wareysanayo markii Soomaaliya aan joogay. Dhabay ka tahay, way rabaan carruurtan subax kasta hortooda maraysa ee dharka iskuulka xiran ee wax baranaysoo kale inay noqdaan way rabaan, ee ma haystaan dadkii daryeeli lahay iyaga oo u tegi lahay oo dhihi lahay, haye, mas-uul kasta ama qof kastoo ganacsato ah hal wiil ama laba cunug noloshiisa ha kafaalad qaado, inuu kaxaysto uu noloshiisa maaragtay isaga uu damaanad qaado. Ilaahayaa damaanad leh. Haddii la heli lahay wax fiican ay ahaan lahayd. Marka iyaga qalbi ahaan waa rabaan carruurtan subax kasta basaska hortooda ku raacaysa ee iskuulka aadayso kale inay noqdaan, niyad ahaan way u rabaan.
Yaa.
Inaa wax barata diyaar oo soo maa?
Oo wax sii barano oo sii weynaan oo askarku sii naqnaa.
Haye.
Fiila hamiga ku jira, fiila wiilkaas inaan wax barano oo sii weynaano oo askar sii noqono, hami fiicanay leeyihiin.
Ninba meeloo ka imaaday, ninba meeloo ka imaaday. Ana siligaa deganaya, ninba meeloo ka imaaday, ninba waa xanuunsan yahay, tabadaraa haysto baagmadaata maanta aan shaqa.
Macnaha raggan waa isku wada jiraan. Hadda wiilkan oo kale waxaa waaye meeshuu degan yahay wuu sheegay, silig uu yiri Madiino. Marka reerka uu ka yimid absolutelyba waxaa waaye tabar ahaan inay dhulka yihiin ayaa macquula ee waxba haysaninba. Isagana suu sheegayo baagamuudaa jirtuu yiri, meel laga shaqaysanayo ma leh. Danta tanay ku kalifaya marka iyo baakaday sheegayaan inay dul sexdaan.
Markano yaa maasha alxamdulillah, meelaas ka fiirsanayo nin walba markano baagamudanima meeshaa keentay. Ilaahay intii muslim waxaa ka baryaa.
Waa mahadsantahay.
Anyway guys, sidaa ujeedeenba muuqaalka dhalinyarada waa daawateen. Aniga waxaan baaq ugu dirayaa ama fanaan ahaw, siiba fanaaniinta. Fanaan hadda markii uu show qabsado, amba show waa qabsaday hadda kahor, show waa qabsaday, waad wada ogtihiin. Markii aad show qabsanaysa waxaa laga yaabaa hoolka in ay kaaga baxdo haddii ay u badato macal security waxoo dhan isku wada keenkeen 2000. Waxaa laga yaabaa showgaaga haddii uu ku kala kacana in 3000, 4000 aad ka heshid one night aad samaysid, adiga jeebka ay kuu gelayso, cid kale aysan jeebka u gelaynin. Fanaaniinta oo kale, weliba kuwa qurbaha ka imaadoo kale ee wadankii markay tagaan Soomaaliya oo kale ee u kala kacdo oo lacag fara badan ka sameeya, haddii caruurtan oo kale ee lugta mariyaan, ay maaragtay funaanadaha dhaxamaha iyo funaanadaha ad adag iyo jaakada iyo bustayaal xitaa at least hadday u gadaan, wax fiican ay ahaan lahayd. Insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo, bisha soo socoto gudaheeda Kenyaan kusoo laaban doonaa biidni Illahi alkariim. Arrima aniga ii qaasa iyo heesaan samaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa dhici doona meel kale oo ii qorsheysan aan gadaal ka sheegi doono inaan show ku qaban doono, weliba meeshaas oo la filaynin biidni Illahi alkariim.
Showgaas aan qaban doonana, absolutely, absolutely oo cad wixii kasoo galo waxaan mar kale ku caawin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, carruurtan agoonta, ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan, biidni Illahi alkariim. Waxaan mar kale aan baaq u dirayaa dhalinyarada sideedoo kale ah, ama fanaan ahaaw ama jilaa ahaaw. Fan waa fan, jilaagu waa fanaan, fanaanku waa fanaan. Qofkiiba social media dad ku maaweeliya waa fan. Marka aniga waxaa idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, kubadda intay ku ag taalo ka faa'iidayso. Nolosha mar kasta kuuma shidnaanayso. You never know tomorrow meesha nolosha kula aadi karto. Kubadda inta kaa akaxayso ee mid kale aggeynay. Marka kubadda intay adiga ku ag taalo ka faa'iidayso, waxa kaa hooseeyana fiiri, ha iloobin. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waa King CK idin leh. Videogan videoga xiga iyo anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba